Beeralayda gobolka Gabiley ee qota beeraha beer-roobaadka ayaa ka cabanaya dalagyada ay beertaan, hadhuudhka iyo galleyda oo hoos u dhac weyni ku yimiday. Waxayna sheegeen in galaanka garowga ah uu marayo 800 oo shilin, taasi oo khasaare weyn ku ah dadka beeralayda ah. Hadhuudhka iyo galleyda ayaa marka la beerayo waxay beeralayda kaga baxdaa kharash badan, tamar iyo dadaal ay ku bixiyaan sidii dalagaasi uu taabageli lahaa, isla markaana uga heli lahaayeen midho ay munaafacaadsadaan, sidoo kalena ay uga heli lahaayeen calafka xoolaha. Dalagyadani marka la beerayo waxa uu soo mara marxalado kala duwan, sidoo kalena waxaa kaga baxa kharash aad u fara badan. Marka uu 2 bilood jiro waa la baaqbaaqaa oo kharash ayaa kaga baxa. Marka uu taabagal noqdo hadhuudhkani waxaa laga celiyaa xamaraha iyo xawayaanka cunaa, waxaana heegan loo galaa habeenka iyo maalintaba. Hadhuudhka marka uu bislaado madaxa ayaa laga gooyaa, waxaana loo kala saaraa calafka dadka iyo ka xoolaha, waxaanay ku bixiyaan kharash badan tumista hadhuudhka oo ay ku bixiyaan guus. Haddaba dadka beeralayda ah ee kharashka intaa leegi kaga baxay sidii ay wax soo saar u samayn lahaayeen ayaa waxaa haddana ku dhacay khasaare badan, waxaana aad u kala badan hantida kaga baxday falashada hadhuudhka, waxaana wakhtigani uu galaanka hadhuudhka ee uu marayaa in ka yar 1000 shilin. Balse waxay weli rajo ka qabaan hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahaa in dowladdu kala wareegi doonto wax soo saarka ay sameeyeen beeralayda Somaliland.
Dadku waa beerato, annagu beerataanu nahay. Hadhuurkaan beeranaa, hadhuurkii aan beeranay wuxuu marayaa 1000 shilin buu marayaa galaanka. 1000-ka shilin xitaa wuu ka yaryahay imika oo 900 iyaa la sheegaya. 900 markuu maraya hadhuurkii, 900 markuu maraya, cagaftiina waxay maraysaa 80 bay saacaddii maraysaa. Hadhuurka 40-ka gadbadoodee noo baxay 10 saacadood nooma qodi karayaan. Adhigii laftiisii, haddii aanu adhiga laftiisii iibgeyn lahayn, dee xoololey baanu, adhigii aanu iibgeyn lahayn, neefkii adhiga ahaa wuxuu marayaa 200,000 buu marayaa. Wankii roonaana wuxuu marayaa, dee lamaba haya, 200,000 buu wankiina marayaa. Dee dawladdii waxaan leenahay, dee waxaan war ha u hayso oo naaftadiina way jaban tahay. Dawladdii waxaan leenahay naaftadii oo jaban iyo saacadii oo nagu qaaliya, dee dawladdii baa noo dhaxaysa. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan dadkii ilan waxaanu ku nool yahay waa neefkii xoolaha iyo hadhuurkii. Yaa dee neefkii xoolaha sixirkiisba qabanaye. Dee dadka haddaad beeraha u qodaysana u qod, haddii kalena dee cagafaanta ka jabi naaftada, waanu ognahay.
Cabdi Aamin baa laydhaa, waxaan ahay odayaasha Boqor. Da'daydu waa 55 jir. Dowladdii dee dowlado badan baana soo maray. Dowladdii Siyaad Barre dee dhibaato hal ahaatee, laakiin dadka reer miyiga kayd bay ka iibsan jirtay, hadhuudhkay naga iibsan jirtay. Waxa weeye waa in dadka reer miyiga kolka run la sheego, waa in runtii un la sheegaa. Imika madaxweynahan wuxuu yidhi beeraha waanu ka iibsananaa, kayd baan dhiganaa shilinka. Waxaan doonaynaa in guddi loo sameeyo hadhuudhkana laga iibsado. Hadhuudhkii maanta shilin kordhaan eegana waxa dhaca dee maanaan egin xooliyo iyo hadhuurba. Laakiin wararka raadigo markaan dhegaysano, annagu reer miyi baan naho, halkii un baanu ku sugnaa tu kastaba ololuhun baan soo marna, ololaha waan ku ridnaa uun dimuqraadigii. Waxaan leeyahay ha la rumeeyo waxay dowladdu Musabixi wuxuu ballan qaaday, ha la rumeeyo.
Haddaanu reer miyiga nahay waxaanu aragnay tii oo cagafyadii iminka haw annagu shidaal ma aqaan dee, anugu qiimihiisana ma ogi. Way nagu sixir bartaa, sanad walba waxbaa noogu kordha, sanad walba lacag baa noogu kordha. Iminka waxay nagu sii maraysaa 80. Waxaanan filayaa markaanu iminka maansiyada gallo inay nagu noqoto 120 ama 100 ay nagu gaadho. Waa niman xorriya haysta oo aan cidna yaa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda haruurkii aanu kal hore soo saarnay Ee aanu muruqayaga iyo maalkayaga iyo midigtayagun ku soo saarnay, een cidna caawisay oo bini aadami aanay jirin, walaa dawlad walaa hay-ad walaa cidnaba. Haruurkii maanta wuxuu nagu marayaa 800 buu nagu marayaa, oon weliba lagu jeclayn. Waaye 800 markuu marayo ninkii 30 gadbadood u baxeen, bal isku gee, aad adigu isku dhufoo, ma qodanaya 2 saacadood ma u qodaysaa 30-kaa gadbadood? Annagoo dhagahayaga kaga maqalnay idaacadda, waxa aanu iibsanaynaa wax alla wixii beeraha ka soo baxa. Kayd baanu dhiganaynaa, kayd qaranku leeyahay. Waxaanu doonaynay dad islaamaynu nahay, islaamowna run sheeg, ka kalewna run u qaadalay. Annagu reemihii baanu nahay, dhegtayadaa wixii ku soo dhacay madaxda dawladda nagaga soo dhacaa run un baanu u qaadanaa. Wax imika dhacaya dee madaxweynaha kamaanaan filayn. Waanu idinka iibsanaynaa iyo ilaa imikoo roobkii intuu da'ay saacaddii la qodayay beeraha la joogay la tabcanayay ay joogto oon waxba lanaga iibsan.
Beeraleyda gobolka Gabiley ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba joojiyaan beerista garowga iyo galleyda, maadaama ay kala badan tahay kharashka ka gala iyo waxa ay soo saaraan. Sidoo kalena cagafyada qodaalka ayaa ku qaaliyeeyey lacagta ay ku qodayaan saacadaha ay qotaan, iyadoo weliba wakhtigani ay xoog u jaban tahay naafatada ay isticmaalaan cagafyadu, iyagoo arrintaasina dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato. Haddaba markay sidaasi jirto, beeralaydu ma awoodo wakhtigani kharash ay ku qotaan beeraha, balse xukuumadda Somaliland ayay ka naawilayaan in ay ka helaan caawimo qodaalka beeraha ah. Walow duqa caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi uu ka caawiyey qodaalka beeraley deegaano badan, haddana ma ay wada gaadhin, balse weli dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay ku howlan tahay sidii ay uga caawin lahaayeen qodaalka beeraha inta ay awoodaan. Hase ahaatee itaalkooga waa ay ka badan tahay beeraleyda gobolka Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.